Raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aad ka dhaahataan inta badan Kalsan TV. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta xubin aan ugu magac darnay isbedelada iyo amuuraha ka aloosan Geeska Africa. Waa barnaamijyo musalsala ahaa oo aad inta badan kala socoteen TV-ga Kalsan. Haddaba waxaynu kaga hadli doonaa qodobadan soo socda maanta barnaamijkan Dhabka Hadal. Sida aada la socotaan, isbedelada ka curtay Geeska Africa ama hogasha la filaya dhanka ay u curan doonto ama ay ku hoori doonto, iyo Geeska Africa oo qaaday ama maray waddo cusub oo la odhan karayo waa arrin ugub ku ah boqolaal iyo boqolaal iyo sano oo yani Geeska Africa ama degalka carre edeg. Doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Etoobiya ee lagu doortay Doctor Abiy Axmed waxay ka furtay albaabo badan oo daxalaystay oo mar hore la waayey mafaatiixdooda. Doorashadaasi waxay saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelatay Geeska Africa, bartamaha iyo waqooyiga Africa. Sida aan la soconno, waxaa dhacay safaro fara badan oo uu Doctor Abiy ku kala sameeyey wadamada aan soo sheegay ee bartamaha iyo bariga Africa iyo waqooyiga, kuwaasi oo isugu jiray kuwo ku taxalluqo arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo iskaashiga guud ee ku salaysan nolosha iyo baaxadega aadamaha, gaar ahaan dadka ku dhaqan Geeska Africa ama bartamaha iyo bariga Geeska Africa. Arrimahaasi iyo kuwo ku taxalluqo ayaanu maanta ku jeexjeexi doonaa barnaamijkeena Dhabka Hadal. Waxaa marti ii ah oon barnaamijkii la qayb qaadan doono, shaashadan aan ku cusbeen, Mudane Mahdi Ibrahim Good oo ah siyaasi Soomaaliyeed, ahna siyaasi reer Jabuuti ah, ahna xogayaha guud ee isutagga midooda xisbiyada loo yaqaano ESN oo ah xisbiye isu tegay. Marka hore, Mudane Mahdi, kusoo dhawow Dhabka Hadal iyo Kalsan TV.
Waad mahadsantihiin Kalsan TV, soo dhawaahi. Waa arrin fiican arrinkan, in badan baan doonaya ka hadlo. Waxaan doonaya conference u samayno iskugu yimaadaan muddo horeba dadka ma garatay Geeska Africa degani. Habase ahaatee waktigii baa noo saamixi waayey, wixii baa deg degba noqday, hawlihii baa isdaba galay. Marka maanta fursad weeyaan ma garatay in la hadlo, la faranqeeyo arrimaha iyo dhibaatooyinka ka taagan Geeska Africa. Aad baad mahadsantihiin.
Waa hagaag. Haddana intaa kaga sii socdo, waxaa kale oo qadka telefoonka insha Allah aynu sugaynaa oo nagala qayb qaadan doona barnaamijka mudane siyaasi sare, aqoon-yahan Maxamed Muuse Tuurtuur oo ka tirsan siyaasiyiinta reer Jabuuti, kal horena uu orday xilka madaxtinimada dalka Jabuuti, wax badanna ka og Geeska Africa iyo siyaasadeeda. Waxaa kale oo aan ka marnayn oo khadka telefoonka soo geli doono bulshada Soomaaliyeed oo iyagana aragtida iyo ra'yiga iyo wixii tala ka dhiiban doono. Mudane Mahdi, haddaan kugu soo noqdo qodobkayga koowaad, Geeska Africa waxaa ka dhacay isbedel mug weyn oo saan hore usoo carabaabay ugub ku ah siyaasad ahaan iyo dhaqan iyo dhaqaale ahaan. Adoo soo xoorinayo isbedelkaasi, saameynta uu ku yeeshay qowmiyadaha Geeska Africa degan waa sidee?
Horta waa mid haddii laga hadlo qowmiyadda Africa, Geeska Africa oo dhan, qarniyo weeyaan waxay dhibaato iyo dhaqaale xumaanba ma garatay ay ku baabaaday. Dhibaato siyaasadeed kow, dhibaato dhaqaalena way keenaysaa. Siyaasaddu hadday xun tahay Geeska Africa dhibaatadeeda way leedahay. Muddo badan annagu waxaan ku hoos jirnay dallad ma garatay gumaysigu uu iska samaysto Jabuuti ku protect garaynayo, iyadoo dab hareeraha ka ololayo. Waa run oo miisaaniyad badan oo ama dhaqaale ahaan ama si ummad ahaan dhibaatooyinka dalka ka dhacay way nagu dul dhaceen Jabuuti, oo hadee jeer ummadda halkaa ka soo qaxda ama dhibaatada qabsataba dhabarkaan ku sidanay. Kuma lihi faa'iiday noo ahayd, laakiin haddana waxa weeyaan dhibaatadaasi wayna saameynaysay. Dowlad yaroo iyo dal yarna waa naho, manu badbaadin karin bade dowladaha jaarka. Inkastoo qolkaan iskugu nimaadnay Africa ahaan la yidhaahdo magaratay IGAD-ka loo yaqaano, aan magaratay dowlado waaweyni ay miisaaniyadoodu ka culus tahay ta Jabuuti, haddii xal loo heli lahaa horeba loogu heli lahaa ma garatay Geeska Africa dhibaatada ka taagan xal loo heli lahaa. Waxaan sidaa u leeyahay taariikhihii hore in la raaco weeyaan si loo fahmo waxa maanta jira loona arki karo waxa soo socda. Waxaa jiray dal Etoobiya la yidhaaho weyn ayaa jiray oo qarbiguna aada u caawinayay, iska dhigay indhatirayeen dowladahan ma garatay Afrikadu ama siya dowladaha Carbeed ka mid nahay. Habase ahaatee ummadda degan hareeraha iyagu dee aad bay u badan tahay, anagu malyuun wax ka yar baan nahay. Etoobiya oo kale 100 baa lagu sheegaa, inkastoo lix iyo 2016-kii lagu sheegay 94 malyuun oo ummada. Soomaaliya waxaa la dhaha waa ilaa 30 malyuun. Haddii lasii kala qaadqaado, degaan degaan loo kala qaado, kolleyba Jabuuti ummaddeeda Degaanka ugu yaray laba jeer buu ku labalaamaya ama saddex jeer. In markaa taariikhdii hore Etoobiya lasoo qaado, Etoobiya maxaa maanta halkaa keenay, isbedelkaa ku keenay la idhaa weyn. Etoobiya waxaa isbedelkaa ku keenay markii 91-kii uu ka tegey Mengistu Xayle Maryam. Waxa weeyaan dowladdan Eritrea oo iyadu wadatay jabhaddan, ma garatay, xoreynta ee dhistay 1970-kii, iyo waxaa isku xidhnaa jabhaddan, ma garatay, meel u watay Meles Zenawi. Habase haatee muddo dabadeed waa ku isdiiday markii kuwaana gobonimada qaateen. Markaa dad walaalana way ahayn, laba nin oo ilma adeera uu midna sheeganaya landheerana, midna leeyahay islaangaab baad soo gorimaysa, ayuuba dhibaatada weyni ka timideba. Ee wax, ma garatay, ummadda Eritrea iyo ummadda Etoobiya gaar ahaan saaminaysa dhibaato weynna way keento. 100,000 oo qof baa ku dhintay dagaalka. Degmooyin yaroo xuduuda weeyaan oo degmo uu iska, magaratay, iska banaana oonan, magaratay, munaafacaad weyn lahayn weeyaan. Wax laisku leeyahay munaafacaadna laiskuma leeyin, waa power iyo proud waa laisku laayay, wax kaloo laisku laayay ma jirto. Dee waan wadaynaa, ma garatay, sheekada. Waxa weeyaan horta bilowgii halkaa marka la qaado taariikhdii yaa imika la fahmi karaa maxaa isbedelay, maxaa keentay Oromiya. Soomaad garan, maxaase ka dambeeyo dagaaladan sokeeye keenaya u dhexeeya dadka ummadda shicibka Etoobiya? Maxayse nabadani tahay Eritrea deg dega iyo Etoobiya? Maxaa uga faa'iida ugu jirta Jabuuti haddii problem Etoobiya iyo Eritrea ay heshiiyeen, ama siye Farmaajo uu tago, ma garatay, Eritrea, ama madaxda Africa ay sheekaystaan? Kolleyba IGAD way lug bay ku leedahay, inkastoo anagu cod weyn ku lahayn sidaan isku haysanayba hadduu deegaankayguna halkaa yahay. Waa ku wada sheekada su'aal.
Waa hagaag, waynu kasii socon doonaa. Dabcan sida aad sheegtay waa run, taariikhda in la eego ayaa muhiima si loo fahmo tillaabooyinka ama arrimaha isbedelka. Waxaynu ognahay boqolaalkii sano u dambeeyey Etoobiya waxay lahayd nidaam adag oo ku salaysan ama boqortooyo ama keligitalisnimo ku salaysan. Qowmiyadda Oromo ee iminka madaxa sare usoo qaaday waxay ka tirsanaayeen qowmiyadaha ku xaqiran dalka Etoobiya, oo waxaa la yidhahdaa Itoobiyada cusub, sida Canfarta iyo Soomaalida iyo Gambeelaha iyo Benishangul Gumuz, waxay ka mid yihiin qowmiyadaha ku xaqiran. Habase ahaatee haddana isbedelkan uu Abiyi ku yimid, dad badan oo siyaasadda oo daraso ama dee falanqeeya Geeska Africa waxay u arkaan inay tahay siyaasad xawaare ku socoto, ayna gadaal ka riixayaan wadamo caalami oo waaweyn oo dhaqaale la daba taagan. Taasina waan u iman doonaa. Intaynu taa u gelin, Jabuuti saameyntan Etoobiya ka burqatay ama iminka kasoo ifbaxday, sidee loo arki karayaa xag siyaasadeed iyo xag amni, qaabka ay u wajahayso baaxadda siyaasadeed ee kusoo wajahan?
Jabuuti horta run ahaan haddii intaa dhibaatooyinka taagan ilaa iminka dhowr iyo 20 sano ka badan tahay, waxaani moogtahay in, ma garatay, Jabuuti horta aad bay uga faa'iidaysatay bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan bay uga faa'iidaysatay dhibaatooyinka dowladaha jaarka ka dhacaya. Faa'iido weyn baa naga noo yeelatay oo horumar baan samaynay dhaqaale. Horumarka dhaqaalada wax la arkaya weeyaan, laakiin kama dhigna dhaqaalihii dalka soo geliyay ummadda si fiican muu gaadha. Taas waa arrin kaloo siyaasad guda weeyaan. Habase ahaatee laakiin way ka faa'iidaysato. Wax la gaaladu ku yidhahdeen infrastructure baa laga sameeyey dhaqaalaha oo stability-ga keenaya nabadda meesha taallay oo superficial ma ahin tu, ma garatay, artificial weyn ma tu maaha, ma garatay, dhaba ma aha. Iyaa nabadda Jabuuti dhexdeeda taallay iyaa dowladaha ku qasbay ama see kumbaniya ku qasbay inay soo degaan. Taas waa mid. Markaa sidee maanta Jabuuti haddaba arrimaha dhaqdhaqaaqa meesha ka socday Jabuuti way dhibaysaa? Kow, waxay ku dhibaysaa Jabuuti horta ma madax badnaan tahay siyaasadeeda weeyaan meesha taal. Jabuuti waxa weeyaan siyaasad hore waxaan ugu naqanay inay ahaato siyaasad neutrality tuna, ma garatay, aan meelna raacsanayn inay noqoto. Laakiin Jabuuti waxay noqotay sidii casaanyada siyaasadda madaxweyne Xasan Guuleed iyo tan Ismaaciil Cumarba, sidii casaanyada tuqalba dhinacii, ma garatay, wax jiraan u dhaqdhaqaaqda, laakiin anaan objective cad oo, ma garatay, dowladaha lagula socdo oo lagula walaaloobo oo horumar lagula gaadho ama se lasii raaco nabadda waa laga waayey ama se mana aragno ilaa imika. Laakiin waxaan arkay siyaasad aanan weji lahayn inay leedahay.
Haddaan kaa dhex galo halkaa, mar haddaad Jabuuti iyo siyaasadeeda aad afka ku dhufatay, mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Dabcan waxa uu u horseeday bulshadiisa arrimo fara badan oo ku salaysan sida adiga hadda aad sheegtay, wax soo saar iyo dekada casri oo la sameeyey. Wadamada caalamka ugu tun weyn ayaa u tartamay inay boos ka helaan ama la saaxiibaan dalka Jabuuti. Jabuuti waxaa lagu yaqaanay inaysan caalamka inta aadin heshiisyo la soo gelin, balse ayada aqalkeeda loogu yimaado, maadaama ay meel istraatiiji ay degan tahay. Arrimahaasi horumarkaasi oo dowladaha China iyo qaybihii hore Faransiiska, Maraykanka, Jaban, wadamada Imaaraadka Carabta, Saudi Arabia awal horey u sameeyeen, arrimahaasi mana ayada la oran kareen madaxweynuhu wuxuu mudan yahay in la sheego waxqabadka noocaas ah?
Mid weeyaan, waan isaa ku sheegay markii dhawitaan, waxa weeyaan stability-ka meesha jiray, nabadda jirta, waxaa keenaya dowladahan ilaalinaya. Waa hore la jiri lahaa, been kuma sheegayo ya ee dowladaha quwadii meesha soo degay, gaar ahaan Faransiisko aan xiriir leenahay difaac xuduudada inuu daafacayo baddaba Jabuutiba, ayaa keentay in la aaminaad ay timaado. Laba, stabilitygaas geeskan Africa waxa uu leeyahay ma aha soo degidda Jabuuti. Jabuuti wax dhaqaalo oo munaafacaad ay leedahay ma jirto, munaafacaad gaara iyada waa dal yar, munaafacaad male. Afrikadan Geeska Afrika waxa la isku haysto waxa weeyaan waa meel ma garatay ay jirto ma garatay ceelal
Saliid,
batrol laga helayo. Waxa weeyaan boorar badan bay leedahay oo dee haddaad dee Casab, hadda Casmara, Jabuuti, Berbera waa la dhisi kara, wey boorar badan oo moogta ilaa Geeska Afrika o dhan meel kasta la dhisi karaa, Xamar anyway, laakiin meelo Boosaaso adu meelo badan bay leedahay.
dekado badan,
Geeska Afrika bad weyn bay ku fadhidaa. Geeska Afrikadaas hadoo boorarkaasoo ma garatay munaafacaad keenaya, waxaa keenaya ceelasha batroolka, ceelasha gaaska, waxaa keenaya munaafacaadka la isdhaafsanaya, dhaqaale, raashino ya iyo ummado, waayo iyo ummado ya ummado resource bay leedahay.
human resource.
Ta kale 60% dhalinyaro weeyaan dadkani, dad maaha waaweyn oo ma garatay sida dowladahan caddaanka maaha. Marka waxaa isku tartamayay waxa weeyaan quwadihii kalena way isku tartamayaan, ama qarbiga ha noqdo ama China ha noqdo ama si ha noqdaan shirkado waaweyn oo quwada waxaasoo ku dhan dan gaaray ka wataan oonan laakiin gaar ahaan Jabuuti iyada saameyn. Jabuuti iyada waxay ka soo gali kartaa boorkaas ay waxna ka dareyso waxna ka soo dejinayso.
Waa hagaag, waan u iman doonaa taasi.
Ya.
Dabcan saad la socoto mudane Mahdi, dhacdadii afartii bishii bishaan aan ku jirna ka dhacday magaalada Jigjiga oo ahayd dhacdo ugub iyada lafteeda ku ahaa yani sharciga federaalka Ethiopia marka loo eego, waxay keentay walaahow iyo walbahaar badan. Magaalada Jigjiga ka mid ah shanta magaalada ummadda Soomaaliyeed degan tahay ayaa qax iyo barakac uu ka bilowday. Arrintaasi waxay sababtay in ay dabinka ku sii dhacaan shirqooladii loo maleegayay labada qowmiyadood ee Oromo iyo Soomaali. Dhacdadaasi waxay keentay in dad lagu laayo magaalada Jigjiga, sidoo kale lagu laayo dad kale magaalada Dirdhaba. Dad reer Jigjiga oo soo xagaabaxay oo 9 qof ah oo inta badan ay isku ehel yihiin ayaa magaalada Dirdhaba lagu dilay. Shalay haddana waxaana loo sheegayaa in dad Oromaa lagu laayay magaalada Jabuuti. Arrintaasi marka la eego labada qowmiyadood maynan noqon karaynin dhibaatooyin ama walaac ku soo biiray Geeska Afrika, halka la filayay inay qowmiyadahaas noqdaan dad walaalooba oo horumar iyo nabad iyo naruuro ka wada shaqeeya?
Waa runta inay nolol iyo mustaqbal ka wada shaqeeyaan waa arrin, laakiin habase atee sidaan kuu sheegay taariikhdii hore haddii la raaci waayo, tan maanta joogtana la fahmi maysid. Tani waxay ka timid tan ma garatay taliskii meesha yimid. Waad ogtahay imse jeer baa calanka Etoobiya la bedelay. Ya markii Xeele Silaase calan gaari lahayn, markii dambe Mengistu yimid calan bay samaysteen, markii dambe ee 91-kii uu Melese yimiday calan isku keena Etoobiya, ya Itoobiyadii weyneed isku keena oo cid walba ogolaatay, Soomaaliya ogolaatay, Canfari ogolaatay, Oromo ogolaatay, Amxaar ogolaaday, Tigray ogolaaday, inkastoo qoomiyado badan jiraan, ilaa 80 qoomiyadood baa jooga degan Etoobiya, inta waaweyn u weyn intaasi moogta. Habase ahaatee waxa weeyaan iminka Oromadan maanta lalaga yaaban yahay wax ma garatay maanta bilaabmay maaha, waa wax ay bilaabeen muddo hore. Iminka dhowr iyo toban sana dagaalamayaan Oromadu, dhowr iyo tobankaa sana dagaalamayaan. Ujeedadoodu waxa weeyaan waar degaankoogii 152,000 oo kilometr square ayaa magaalada caasimadda Addis Ababa waa deegaankoogii la yidhi ha lagu biiriyo, magaaladu way ballaaranaysaa, horumar bay yeelanaysaa. Waa rag siyaasiyiin ay ka faa'iidaystay oo kamid yihiin Amxaaruhu oo jecel inay powerka kusoo noqdaan, soo garanaysid, oo la dagaalamaya Tigray. Mar dhexdii waxaa ku laayay Tigray laayay ee ma garatay Amxaaruhu intuu Tigraygii laayay ka eriyay dhulkiisii ee dadkii xoolahoogiina qaatay. Marka isna wuu dhinaandhirinayaa Oromadan quwadda Oo waad ogtahay imka Jawhar Jawahir ninka la yidhahdo soo noqday, ma garatay, Ethiopia, nin Maraykanka deganoo Oromiya weyn sheegayay uu ahaa. Oromiya weyn, Oromiya weyntan siyaasad weyn weeyaanoo culus oo, ma garatay, gaadhaysa haddii la yidhaahdo ficil hoose de ficilka Soomaaliba kala dheereysay qabiilka iyo jilibkiiyo unba oo halkan, laakiin quumayada ah weeyaan wax yaali. Markaa Soomaali iyo Oroma waa isku xuduudba, labadooda xuduud baa istaabta. Iyagu waa sheeganayaan, waxay odhanayaan war dee dhulkan Soomaalidu haysato waayi horena laga eriyaday ee Soomaalinagaa iska lahayd. Marka waa waxyaalo Amxaaruhuna ay taageerayaan si ay iyaguna powerka uga qayb galaan. Iyagu waa 16 malyuun, kuwan kale waa kasii badan yihiin, dee 60 malyuun bay ku dhow yihiin. Soomaalina waa 7 malyuun. Marka waxa weeye Soomaalina inay kala qaadqaadaan buu Axmaar jeclaayo, yidhahdo war adu waxaa tahay Ogaadeen, adu waxaa tahay Ciise, adu waxaa tahay Gadabuursi, adu Isaaq baa tahay, adu maxay kalaa tahay, adu Gariir baa tahay. Laakiin wax Soomaali ahaan lagu siiyo kaba sii darana. Waxa sii arrinka sii xumeeyey markii Ogaadeeniya iyadu dastuurkan ay ogolaatay oo Soomaalida adu Etoobiya degti in, ma garatay, haddana wixii qabyaalad laga dhigo dhulkaba Ogaadeen baa iskale oo Soomaali Galbeeddii laga tegaba oo la kala kaxeeyana sidii. Marka waxa weeyaan yaa u gurmanaya Soomaalida halka maanta, ama Dirdhab ha joogo ama Jigjiga ha joogo, haddii la soo weeraro waa runoo waxaa soo shacbaxaya markaas magaca Soomaalinimada ayaa imanaysa oo dee wixii ficil waxaa keenaysa community communitynimada keenaysa.
Qoomiyadnimada
Marka waa runoo way isdaafacayaan, way isdaafacayaan ilaa muddada isdaafacayaan. Haddii siyaasadda loo garaad celin waayo, ninkan Abiye u garaad celin waayo, war dhegeysa, calankan aad saxiixdeene waa calankii, inkastoy diidan yihiin Oromadu oo yidhahdeen calanka iyagaa la dhigi doonaa meesha, ya barhkoodna ay ku ogol yihiin. Waxaa kol loo baahanya calankan la wada saxeexay 91-kii in lagu dhaqmo ee dhigay federalismka Etoobiya. Haddii kale waxay noqonaysaa in degmo walba Canfar, Oromo, Soomaali, Tigray, Amxaara, kuwo kala badan ba ay la kala baxaday ayay noqonaysaa.
Koonfurta Etoobiya
Taasina dan umaha Geeska Afrika saan arkayo.
Waa hagaag, wayna kasii socon doonaa qodobkaasi dhacdadii 4-tii bishii sideedaad dhacday aan ku jirno. Waxaan u gelaynaa qodobka saddexaad oo barnaamijkeenii aynu maanta aynu kaga hadlaynay, xubin aynu ugu magac darnay isbeddelka iyo amuuraha ka taagan Geeska Africa. Martina uu igu yahay Mudane Mahdi Ibrahim God. Mudane, waa kasii gudbaynaa, qaybta saddexaad ayaynu u gelaynaa. Waxaa jira safaro iyo kulamo fara badan oo madaxda Geeska Africa ay isweydaarsadeen. Haba u horeeya Doctor Abiy oo noqday qofka ugu safarka badnaa markii xilka loo igmaday, isagoo tagay magaalada Kampala, Muqdisho, Jabuuti, Khartuum iyo Qaahiro tegey. Kulamadaasi waxay isugu jireen kulamo wax isweydaarsi aragti iyo fakar, waxay isugu jireen kulamo iskaashi iyo kuwo dhaqaalaha lagu kobcinayo. Kulamadaasi dad badan ayaa waxay u arkeen inay tahay wanaagsan tahay in Geeska Africa xayndaabkii laga qaado oo dadku isu tallaabaan oo ay walaaloobaan oo iskaashi fara badan uu dhex maro. Dad badan oo kalena waa ka biidiidan yihiin oo waxay leeyihiin wadamada qaar sida Jabuuti iyo Soomaaliya waa la harqinayaa. Tusaale ahaan Soomaaliya, maadaama ay weli siyaasadeeda deganeyn oo awood military oo waddanka difaacdan aysan jirin, heshiisyada noocaas way ku adag yihiin ayay qabaan indheergaradka Soomaaliyeed. Jabuuti oo wadan yar ah iyadoo lafteeda weli lama jaan qaadi karta la leeyahay. Wadamada marka kusoo biiray isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Africa waxaa ka mid ah wadanka loo yaqaano Eritrea. Eritrea, sidaa hore u sheegtay, oo ah wadan dhib badan ay soo dhex maray iyaga Ethiopia, arrintiisi waxay noqotay mid dad badan ay afka ka taagaan oo loo arko isbeddel xawaaro ku socdo laakiin ujeedo leh. Wadanka aad kasoo jeedo ee Jabuuti xurguf ayaa ka dhexaysa iyaga iyo Eritrea oo ay kala sheeganayeen in dhulka la haystaan. Arrintaasi maxaad inooga sheegi karaysaa halkaa utunta ka jirta?
Horta waa runoo, markii ay foodays dagaalka uu ka bilaabmay Etoobiya iyo Eritrea, annagu sidii caadiga ahaydba horta port baan u ahayn Etoobiya xagga iyaga ka laakiin annagu neutrality-gaan kuu sheegaya siyaasadeedu inay ahaatay tu magaratay asluub leh oo dowladahan jaarka u kala eexan, u kala ficiltamin. Dagaaladaasi dee waxayna badeen maanta inay Eritrea cadhadii ay Etoobiya u qabtay annagana soo weerartay dhulka qayb qabsato, inkastoo inay weyn, laakiin oo askar aan le dalka Jabuutiyana la qaatay oo lala maqan yahay ilaa maanta. Heshiiskii ay Qatar waday waxba natiijo uu keeni waayey. Dabeetana dee Qatar iyo siyaasadda Carabta daraaddeed waata Qatar in iska tegtay. Habase hatee way dhibi kartaa madaxweynaha Jabuuti, laakiin madaxweynaha Jabuuti wuxuu ahaa kii isagu ficilka Etoobiya la raacay eedan isagu danta Jabuuti, ma garatayna, dagaaladan labadan dhex maray ee walaalaha ahaa Melese iyo Isaias Afwerki inuu isagu meel iska taagay ahayd neutrality Isagoo tusaya laakiin Jabuuti inay boorkeedu ay isticmaali karaan oo caadi u tahay oo dalka boorka qura wax u marayaan ay tahay. Maya, ficil baan noogu qaadnay, gaar ahaan waa iska cadday Jabuutan joogay. Waxa weeyaan haddaba kii shalay toole Etoobiya la dagaalamayay unbaa maantana Etoobiya ay wada heshiiyeen. Madaxweynaha Jabuuti dee anugu siduu isagu waa kii mooyaane, laakiin labada dadkana waa dad walaalaa ya. Haddii run loo dhaadhacan waa dadka iyo xiga. Habase ahaatee anigu ma diidi karo laba nin oo walaal hadday heshiiyaan dee inaan ma garatay idhaahdo aniga ma cajabiso. Ee waxa weeyaan war nabadan aad qorteen anigana dhibaata ay haysatee, wakaas dhulna waa laga haystaa, dadna waa laga hayaaye, adduunya iga maqan yahay, ragna way iga maqan yihiin, ha la ii soo celiyo oo nabadda raaco si uga qayb galo Geeska Africa oo kuleeyahay quwadaha waaweyn baa jiro IGAD leedhaa ya, way kamid tahay Kenya, Etoobiya, Soomaaliya inkastoo burbursantay laakiin IGADka magac bay ku leedahay. Soo garmas Sudan baa kamid a, Uganda kamid a, way badan yihiin dowladahani. Marka dowladahani waa in ma garatay iyaga iyay u taallaa inay odhanayaan wada Jabuuti Eritrea nabad buuxa haddaad doonayso Geeska Africa, jiritaan walaalnimana aad doonayso, awalba waadna garab socoteen lamaad soconne, maanta Jabuuti wixii u celi. Ismaaciil Cumarna iska ogolaado uu ma garatay nabadda uu ka raaco intuu cadhoon lahaa Farmaajo ama si Abiye.
Okay, waanu imanaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa qodobkii safarada. Dabcan Doctor Abiy safarkii uu ku tegay Asmara ka horna uu wasiirka arrimaha dibadda ku yimid magaalada Addis Ababa, iyada lafteeda tantoomo ama arrin cusub ayaa ku noqotay siyaasadda Geeska Africa ka yani ka sinaaraysay. Doctor Abiy markuu Asmara tegay wuxuu sheegay in laga qaado Eritrea cunaqabateynta hubka caalamku kusoo rogay. Sidoo kale safarkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tegay magaalada Casmara, isla hadalkii oo kale ayuu halkaa ka yiri oo ah in hubka cunaqabateynta laga qaado. Hadalkaasi dowladda Jabuuti dhimbil dab ayuu ku noqday, iyagoonan u arag kii Abiye, hadalkii Abiye iyagoonan u arag ayuu kii Farmaajo dhimbil ku noqday.
Absolutely.
Marka arrintaasi waa sidee baad is oran kartaa? Maxaa Doctor Abiy hadalkiisi iyo hadalka Farmaajo udhexeeya? Waayo waa hal qodob, hal aragti iyo hal codsi buu ahaa.
Horta marka nabad la doonayo waxyaalo badan isku xidhan. Maxaa horta cunaqabatayn lagu sameeyey Eritrea weyaan? Haddii lasku eego Etoobiya iyo Eritrea isku bulshaba ma aha, midna waa 100 malyan, midna waxa weeyaan 7 malyan. Habase ahaatee waxa weeyaan cunaqabataynta waxaa lagu sameeyey dagaalka Etoobiya daraaddeed, looguma sameyn dagaalka Jabuuti daraaddeed. Taa horta ogow. Talabaad waa nin gacan bira ku haya dalkiisu ahaa, waa nin dhibaato badan buu ahaa. Haddii qaxootiga Africa laisku soo wada qaado waxaa la yidhi 60% Eritrea ka yimaadaan, dhalinyaradii way ka baxsatay. Waa run, waa nin dictator uu ahaa adag, habase ahaatee laakiin ninkii nabad baa lala doonaya, nin baa la saxeexday nabad. Dowladda Etoobiya waxay ka tahay member bay ka tahay Security Councilka. Dee ninkii kula heshiiye Security Councilka ahaa iyaa maanta le war dee waa yahay waan heshiinay ninkii cunaqabataynta laga qaado. Anu personally horta dhibaato uma arko, soo garmis war nabad baan doonayaa, cunaqabatayntiina waa kaga qaadaya, xuduudada inaad kusoo noqonaysaa, waa ku siinaya intaan ka haysta dhow ya, dad walaala waan nahay oo bulshadiina waa ku soo celinayaa, qaxootiga halkay ku ahayd ama se jabhadiina waa kaa joojinaya. Dee wax waa nabadii si lagu gaadhay sabab loo gaala jirta. Madaxweyne Jabuuti inuu dee raacee sheekada isagoo member oo weliba saldhiggii uu Jabuuti ku yaalo, saldhiggii IGADku oo loo arko ma garatay diblomaasi ahaan wax dee qiimo leh, sharaf nabo meel sare istaagaya, laakiin inuu yidhaahdo ma garatay nabadan sida loo saxeexaya anay ma khusayso, de waxa weeyaan war adiga kuma khusayso de ya, ama mabsuuq ka noqo ama ka noqon ya.
Waa hagaag.
Tas Farmaajo haddaba haddii uu ka cadhooday gardaba uga cadhooday, ma hadduu leeyahay dee waa ninka Soomaali weeyaan muxuu iga raacaya xabashida ya, taas waa arrin kale. Laakiin Farmaajo dal buu ka mas-uul yahay, waa madaxweyne, wuuna u madax bannaan yahay dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan iyo siyaasad ahaan dalkiisa halkuu danteeda ka arko inuu mari karo. Uma baahna talada Ismaaciil ama talada Abiye ya ama talada Washington uma baahna. Ninku markuu madaxweyne yahay talada isagaa qaadanaya, laakiin talada dantiisa iyo ummaddiisa waa inuu halkeeda u maro kolkuu ka daacad yahay.
Waa hagaag. Waxaynu ku jirnaa weli isla qodobkaasi, arrimaha dhaqaalahaynu u imanaynaa. Shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, dabcan Jabuuti waxay lahaayeen heshiis aada u qoto dheer oo in boorarkii sidii Dooraale iyo la dhisa ahayd. Dhowaan waa kuwii fiinta kala dhex miratay oo kala booday. Imaaraadku wuxuu ku goodiyey inuu dhulka la goyn doono shacabka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrintaasina Jabuuti waxay uga jawaabtay inay ka adkeysan karayso, inay Jabuutina isku filan tahay. Maxkamaddii halkan ka dhacday UK waxay soo sheegtay in Imaaraadka uu ku helay yani codka ama uu ku guuleystay. Arrintaasi markaad eegto iyo Imaaraadku iminka gacan togleyn dhaqaalo badanna siiyey Eritrea iyo Ethiopia, arrintaa maan la oran karaynin guud ahaan dadka Soomaaliyeed dhinac baa loo faquuqayaa. Imaaraadku wuxuu wadaa gacan togleyn cusub iyo istaraatiijiyo iyo midow ama gaashaanbuur cusub oo siyaasadeed ayaa ka biqlaya ama ka soo baxaya Geeska Afrika.
Arrinka DP World mar hore aan ka hadalan maleeya, waa hore halkan ma garatay ka hadlayay. Waxa weeyaan arrinka DP World iyadoona shicibka Jabuuti ama baarlamaanka Jabuuti waxba loo weysiin iyo Ismaaciil Cumar la saxeexday contract 30 sano inuu ma garatay boorkaa Jabuuti siiyo, iyaguna investment ay geliyaan. Dhibaatadii dhex martay waad ogtahay. Dhibaatada dhex martay waxaa ugu weyn, been been runayna run, waxaa ugu weyn arrinka isaga iyo Cabdiraxmaan Boore dhex maray iyaa kala fogeysay labada dal. Ya idinka ii dhiiba gacanta iga soo geliya, ku dhiibi maynaba weyn meeshu soo garan maysid. Wax dan ummadeed iyo dan lagu baabiyana maaha. Tan iminka sharciga ay mariyeen ay leeyihiin anagu dalka waxaanu aragnaa boorka Jabuuti ma garatay inuu muqadis u yahay dalka Jabuuti, inuu shaqeeyo wadankay, waa ma garatay wixii dhaqaale soo gelinayay, waa strategic. Dowladuhu way sameeyaan, laakiin dowladuhu wax hadday sameeyaan haddana waxaa jirta dee sharcigii aad kala saxiixateen iyo sharcigii adduunkaa jira. Ila haddii kale la waamini maayo. Haddaad sharciga adduunka kaaga haddaad dhowrto dee shicibkaaga inii dhaxaysaa, laakiin ta kale adduunka dee adduunka inii kala badbaadinaysaa. May dowladda Jabuuti way ku adkaysatay. Anigu waxaan soo ogahay markii saxiixan la sameeyey waagii Jabuutan joogay, koobi baa ayaan helnay. Waxay ahayd haddii ay maalin kala baxaan waxaa ku qornaa in 5ta sane u dambeeyey waxay boorkaasi shaqeeyey lacagteed labada qaybood kii jebiya sharcigaas xidhiirka nacam dhaqaale ay kala saxiixeen boorka Jabuuti in kii jebiyay uu bixiyo lacagta. Maanta waxay leedahay dowladda Jabuuti waxaan bixinayaa nus bilyan dollar. Kuwii kale waxay sheeganayaan 2 milyaar oo dollar wax ka badan. 2da milyaar waxa weeyaan budgetka dhan ee Jabuuti sanadka uu ku shaqeeyo weeyaan. Imagine haddii lasoo qaato haddaba wixii 5tii sane dambe la shaqeeyey, waan xisaabiyey, dee waa lacag intaa ka badan. Marka waxa weeyaan way ku talagaleen, waa run, Dubay iyo Sacuudiga iyo dowladahan magaratay carbeede monarkiga ah waxaa ka dambeeyey dowlado qarbe baa ka dambeeya. Soo maad garan? Geeska Africana gacan bay kuleeyihiin. Waa run, way ku dhaarteen inay yidhahaan Jabuuti ay kala gooyaan, laakiin Jabuuti bulsho weeyaan, maaha madaxweyne. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xuluufaadkiisu waa ma matalaan dowladda Jabuuti, dalka Jabuuti. Iminka ahaan iyagaa mas-uuliyadda haya, laakiin ma ahin dalka ummadda Jabuuti lama dagaalami karo, Dubay lama dagaalami karto. Wixii xaqana way qaadan ay leedahay, wixii ma garatay arrinee yaalla bulshada Jabuuti u taallaa ya, laakiin iyaga wax gaara ka dhexeeya, wax gaara weeyaan oo ummadda Jabuuti ku baaba'ayso.
Waa hagaag. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa ee Dhabka Hadal, oo aynu kaga hadlaynay isbeddelka iyo amuuraha ka curtay Geeska Afrika, oo ah barnaamijyo taxana ahaa oo baryahan ba aad ka dheehanayseen barnaamijka Kalsan TV. Qaybihii ugu dambeeyeen mudane kusii siqaynaa. Waxaa jiro, sida aada la socoto, siyaasado isdiidan oo si kala afiiqan. Geeska Afrika waxaa in badan ka jiray dab iyo olol iyo qaax iyo barakac ayaa ka jiray. Caalamku markuu Geeska Afrika maqlo, waxyaabaha maskaxdooda kusoo dhaca waxa weeyaan waa rafaad iyo dhibaato iyo dad qaxaya. Wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, in badan waxay gacanta kula jireen Geeska Afrika. Siyaasadooduna waxay ahayd mid ay iyaga siday doonayaan ay madaxda u adeegsadaan. Maanta laakiin tii mid ka duwan ayaa timid. Soomaaliya madaxdeeda waxay ku adkaysteen inaysan dhinacna ahayn, oo markay isqabteen Imaaraadka iyo Sacuudiga oo isku dhan ah iyo dowladda Qatar markay isqabteen, waxay ka noqdeen dhexdhexaad. Dhexdhexaadkaasi waa qaniyada ugu weyneed ee Soomaaliya lala helo. Arrintaasi way soo fiday, Jabuuti ayay kusoo fiday. Siyaasadahaasi marka dibadda laga keenayo ee lagu qoorta qasabka lagaga dhigayo bulshada Geeska Afrika, saameyn intee la eg ayay ku yeelan doontaa mustaqbalka iyo faacaha soo socda?
Horta dhibaatada way leedahay Soomaaliya furfurkeedan iyo magaratay xulufaadada diiniyadda la sheegay waxay ka iman jireen had iyo jeer dowladaha Carabta ka iman jireen. Min itixaad marka lasoo qaado ilaa maanta oo Al-Shabaab laga hadlayo, kolleyba inta musheekhay meesha soo martay iyo inta magaratay kitaabay soo maray, dhibaatadeeda unbay Soomaali u lahayn. Kuwo halka itixaad unbaa marna Al-Shabaab noqonaya maantana. Dowladaha Carabta aad bay faraha kula jireen. Waxa weeyaan dowladaha madaxdooduna way kula jireen oo way taageerayeen.
Ya NGO ama ha noqdaan ama se shaksi ha noqdaan, aad bay u taageerayeen. Annagu gaar ahaan madaxweynahaygu aad buu ula dhex jiray Itixaad oo la waayla waa hore oo secret service-yadan magaratay Ethiopia iyo gaaladu ay sheegaan. Waxa weeyaan in dowladaha Carbeed haddii dan taa munaafacaadkan kuu sheegaya, dhulka yaalla, boorka iyo batroolka iyo waxaa la wada kontaroolo iyo ummadaas iyo bulshadaas weeyaan ujeedadoodu. Iyaba munaafacaad batrool uma haystaan, laakiin ma jecla laakiin dowlado kale inay iyagu ay habadhow tole munaafacaadkooga soo saartaan. Wax saaxiibnimaduna waxay ka bilaabantaa munaafacaad, kama position ma aha iyo siyaasad maaha, waa horta munaafacaad maxaad haysaa weye. Dowladaha waxuu la weydiin baa jirto munaafacaad hayno, laakiin lacagun la siiyo. Marka laba midun weey: Jabuuti inay ma garatay isbedelkaa raacdo Geeska Afrika ka socday nabadda, ma garatay, dowladaha Carbeed arrimahoogana haddii Geeska Afrika gaar ahaan Igaadkaba ha noqotee oo gaal iyo islaamba leh, ya Uganda iyo Kenya iyo soo garamaysa, waayo waxaas waa isku wada degaan, ay ka wada tashadaan oo dhan war heedha madax banaani IGAD maxaan ka yeelnaa inagu si aan development u gaadhno Geeska Afrika.
Sudan.
Munaafacaadkuna badan yahay min Kismaayo ilaa Kenya, markaad dhaafto Uganda dee batroolkii iyo macdashii, diamondkii iyo dahabkii baa jira. Eritrean yare cunaa la qabateeyey waagii dhaweyto, intaa muddada waxay ku adkeysanaysay ama se ku adkayd dahab bay leedaho, dahabkaa yar bay dhoofin jirtay. Ya maanta wax ka weyn bay doonaysaa, boorar waaweyn iyo dhismo waaweyn iyo istaraatiijiyada. Waataa dee Dubay iyo Sacuudiga la shaqeynaysa ogtahay, baysas Casab laga furaya Casmara iyo. Marka waxa weeyaan in de developmentka IGAD ahaan la raaco oo laga tashado, waayo adiga waa lagu baaba'aya saan arkayo.
Waayahay, maadaama aad ka tirsan tahay xisbiyada midoobay ee ESN la isku yidhaahdo, xisbi ka mid ah aad adigu madaxweyne u tahay, ka xisbiyadiinaasi iyo mucaarad ahaan marka laga yimaado xaaladda meesha ka jirto, idinku sideed u aragtaan inaad wax u bedeli kartaan aragtidiina iyo ifafaalihiina marka laga tago Jabuuti, Geeska Afrika sideed u aragtaan, awooddiinusu intay gaarsiisan tahay?
Annaga waxaan u aragnaa horta siyaasadda arrimaha dibadda waxa weeyaan siyaasad ma garatay aan fara badan horta, gaar ahaan markaad eegto dhinaca Carabta, ma garatay, ilaa Suuriya, ilaa soo wareegta, ilaa Yamanta, ilaa Iiraan, waxaana ku dhan dowladda waxaas ku dhan wana sameyn, waayo waxaa keenaysa baddan case ay marayaan, ma garatay, munaafacaadkan qarbiga u imanaya ama waxa ka imanaya iyaga dowladaha Aasiya tegaya. Marka waxa weeyaan haddii aad dee fikrad weyn ka yeelan weydo, dib uga joogsan weydo, sidaa sheeda wey xagee wax ka dhaqaaqayana doon weydo oo dhex qaado, ya kolba halkii laga dhaqaaqa dhex qaado, dhibaatadeeda leedahay. Annagu waxaan u haysanaa ama unu arkaynaa fikrad gaar ahaan dee ururkayga siyaasadeed ee ARD mar hore projectayga, ma garatay, aan dib inaan uga joogsano. Ummadahan waa qowmiyad horta waa kuwa wada dega, waxa weeyaan kuwa wada degana dee waa isku wada xuduud, dhibaatada weyni soo garmaysa, wax isku dhow dhow weeyaan. Oo dee iminka Jabuuti iyo Kenya waxba kuma dhex maran, laakiin Soomaaliya iyo Kenya problem waa isku xuduud, soo maad garan. Ethiopia iyo Soomaaliya waa isku xuduud, Ethiopia iyo Kenya dhinac bay iska soo galaan, Jabuuti iyo markaa wixii dee proximity ah jiiraana iyo dhibaato dhex imanaysa. Waxa weeyaan haddii dibadda la iska taago, waxay horta dan waxaa ku jirta madax banaanida IGAD inay ka madax banaanaato siyaasadaha dowladaha Carbeed. Ya ma garatay, annagu 100 meelood baan faraha la galay oo shirka Afrikada waa iska caadi weyn. Haddana IGAD baan nahay, dhinacan kale dowlada Carbeed baan nahay, dhinacan kale dowladaha Indian Oceanka ku jirnaa. Adugu waxyaalo badan oo ma garatay iswada waafaqsanayn yaa meesha yaalla, ya oo ina saaxiibadaha kula qaybsan, Ethiopia kula qaybsan hadda ama Kenya oo dowlado waaweyn oo Igaadka culculusa ama Uganda iyo waa dowlado culus. Marka waa in dib loo eego siyaasadda, annagu anagu aaminsanahay.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay, aynu kaga hadlaynay isbeddelka ka curtay ama amuuraha ka taagan Geeska Afrika. Barnaamijkeena waxaa idin qaadi dhiga anigoo Faysal Cabdullahi Xaji Cabdi Abrone. Waxaa igu marti ahaa mudane Mahdi Ibrahim God oo ka tirsan ahna xogeyaha arrimaha dibadda xisbiyada midooda ESN la isku yidhahda mucaaradka Jabuuti. Qadka telefoonka waxaanu rajeynayna inuu nagala soo qayb galo mudane Maxamed Muuse Tuurtuur oo ah siyaasi rogcada ah oo reer Jabuuti ah. Barnaamijkan waxaa isku soo dabariday oo xagga farsamada inoo qaabilsanaa nagana caawiyey injineerka daada yar, Injineer Maxamed. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin rajaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.